Dareenkaygu aad aad buu u sarreeya, aad baan u faraxsanahay maadaama uu ku soo beegmay wakti aan ogaas u ahay oo la diiwaangeliyay. Aad aad dareenkaygu aad buu u sarreeya, aad baan u faraxsanahay. Haa, ashaadadan horta waa ashaadadii laga soo guddoomay UNESCO ee xeerku meesha laga diiwaangashay. Waa ashaadadii waxa la soo qaaday ee lay guddoonsiiyey. Sababta laga guddoonsiiyena waa maadaama aan beesha aan aabba ka ahay ama aan ogaaskoogii ahay. Waa ka oo xeerkoogii oo la aqoonsaday, maadaama la aqoonsaday ashaadadii lasoo qaaday, maadaama aan ogaaskoogii ahay baa lay guddoonsiiyey aniga. Wax weyn bay uga dhigan tahay maadaama xeerkoogii la aqoonsaday 500 oo sano ka hor ama 600 oo sano ka hor ay aabayaasheen xeerbeegtidii aabayaasheen ama awoyaasheen ay noo dhigeen, in maanta la aqoonsado, adduunka aqoonsado, wax weyn bay iyay nooga dhigan tahay. Waxaa ugu weyn waktiga la dhigay oo wakti fog ah iyo sida loo ilaaliyey oo 5 qarni oo kahor, 6 qarni oo kahor xeerkii la dhigay oo ilaa maanta sida loo ilaaliyey ee hadda lagu dhaqmayo oona isbedelin, iyo xeerku oo markii la guda galo wax walba bulshada ku saabsan taabanaya, hadday xaquuqdii tahay, hadday midnimadii tahay, haddii waxay ku kala baxayeen ay tahay, wax walba xeerkii oo dhammaystiran oo qoraal ayaa loo gudbiyey, oo maadaama ay dad badan oo qoraalyaal ay ka qoreen waqti xaadirkan xeerka ay ka qoreen oo loo gudbiyey, ay akhriseen, af walba lagu qoray, ay arkeen, ay ku qanceen inuu xeerkani uu xeer miisaaman oo dhammaystiran oo wax walba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xoolahaba ka hadlaya maadaamuu yahay baa yaa la aqoonsaday. Taabaa sabab ah. Waxa ugu weyni kolley Soomaalidu ay isticmaalaan waa inay ku dhaqmaan, ay ixtiraamaan xeerka. Kow, ay ixtiraamayaan oo xeerku haddii xeer lasoo dhigo oona la ixtiraamayn oo de lagu dhaqmayn, xeer maaha. Waa kow, waa inay lagu dhaqmo oo ilaa imika lagu dhaqmayo xeerkii uu xeer yahay. In uu ogaas quraata uu ka dhexeeyo reer bulshada intaa leeg ee saddex wadan kala yaalla, hal ogaas baa ka dhexeeyo, nin baa ogaasa. In gurmad quraata ay leeyihiin oo haddii meel wax qabsaday wala gurman karaan. Inuu suuryadii iyo martidii uu ka dhexeeyo, in dhulkii ka dhexeeyo. Iminka ninka Soomaaliya degan ama Somaliland degan ee reerka beesha Ciisaha ama Jabuuti degan hadduu maanta soo guuro oo kuwan Etoobiya degan u yimaado, lama odhanaya xarkeed ka timida iyo dhulkaadu malihi, lama odhanayo. Dhulkii uu ka dhexeeya. Waxyaalaha ugu waaweyn waa dhulkii baa ka dhexeeya. Waxaan ka aragnay dadkeena qoomiyadaha jaarka la naha, ama Soomaali ahaadaan ama Itoobiyaanka, waxaan ka aragnay in dhulkii kala sheeganayaan, ay sere sere leeyihiin, ay kala sheegtaan, ay qabeelo u kala sheegtaan. Waxa anagu ma lihin. Haddaad u fiirsatid taa ma lihin. Martidoo kale, baryadoo kale uu ka dhexeeya, oo iminka ninka meesha ugu shisheeye darafka jooga ilaa daraf kale isagoon sahay qaadan buu meesha reerkuu doono ku hoyan karaa habeenkaa laga barinaya. Haddii laga barin waayana waa la xukumaya, wuu soo dhacdhacsanaya, geedku u dhacdhacsanaya, oo wuxuu leeyahay reerkii aabahay ayaa laygu qadiyay buu odhanaya. Waa qodob uu jebiyey ka dhigan tahay ninka qadiya. Marka hawlahaaba ugu waaweyn iyo dhiigoo kale, iminka dhiigoo kale qadarka Ilaah uu dhici oo laba way isdili kari, labada ay xeerkii u yaalay unbaa lagu kala dhabi, geedkii baa loo dhaadhicin, waa la gudbini, waa lagu kala dhabaya. Wax biili la yidhahdana ma leh, waa maargoosi oo kale biili ma leh, waa mamnuuc. Waxyaalahaba kaga duwan ba ayaan oran lahay. Aad bay ugu faraxsan yihiin oo wax weyn bay usoo kordhaya in xeerkoogii la aqoonsado oo adduunka laga aqoonsado. Waa kow ee aabayaashood u dhigeen 6 qarni ka hor. Waa wax weyn oo usoo kordhaya oo Soomaali oo dhan, beel ahaan maayna, Soomaali oo dhan bay sharaf tahay, oo xeer Soomaaliyeed oo maanta adduunka aqoonsado waa wax weyn oo usoo kordha Soomaalida. Xeerku wuu iska jiray, laakiin muddada la bilaabay in UNESCO la geeyo waa ilaa 2 sano. Iyay guddi dhalinyaro ah oo is abaabulay oo urur samaystay, heritage samaystay, iyaa hawshaa bilaabay. Odayihii bay nala soo galeen, aabayaal nala soo galeen, waan la qabanay, iyagaa hawshaa bilaabay. Waa 2 sano imika wuxuu hawshu socday. May bay ku wada dhaqmaan gebi saddexda dal ee kala yaallay bay ku dhaqmaan. Xeerku waa xeer u yaalla reerku meeshuu doonabaa joogo u dhan yahay, oo waxaa kutusaysaa inuu xeerku ka dhexeeyo. Dee hal ogaas bay leeyihiin oo anin baa ogaasa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.